Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War libanyahow ii warrama, libanyahow ii warrama.
Labad waa iyo adiga ma labada?
Nibadaan asla nugule, nibadaan asla nugule, nahariisle nolol raaxale, nahariisle nolol raaxale, naafa waarale.
Waryaha, dhabadu naasla nuuga ma leh, xagee ku aragtay dhabad naasle?
Qof kastoo meeshaan yimaada dadkaan inuu mawaalan yihiin mise ayagaa iswaalaya? War waadan fahmin ninku wuxuu ku yidhi niyo.
Adigaan waxba fahmine, waxay foolataba waa curatay. Madaxweynihii Hirshabeelle wasiiradii muddo u xaraysnaay oodow ka soo rogay oodda kuwa cusuboo magacaabay iyo kuwii horena way isugu jiraan. Hadda 57 wasiir ayuu magacaabay madaxweynihii Hirshabeelle.
Arowjo hor oo intaas wasiir alle ka magacaabay ay shaab ee hollan taliyo haye.
War qaar beeray u falayaan, qaarna ciidan buu ka dhigayaa, Hirshabeelle ay difaacayaan, qaarna xoolay u raacayaan. Maxaa kaa gala adiga?
War intaasoo lacaga hadduu hayo, ma ciidanka mushaar i siiyo?
War waa dhusantihiina, mid ka mid ah wasiirradaas waa diiday mushaarkii, wuxuuna yidhi mushaarku aad buu u yaryaa, mana laygala tashan buu yidhi. Markii hore wax waaweyn baa sugayuu dhaha, markaasay wasiir dawle iyo wax qashan ay siiyeen. Meeshaan geel ka filanayey ayay ari iyo waxaray raaciyeen buu dhaha. Marka wuxuu yidhi waxay u qaldeen baa u malaynayaa kuwii la dhahaya waxaraha kuwii gaba adaa geela raaciya.
Warnimiyow, ani warsiinhaay nayu eh langililahay aboro Mansuur isingordaasen bahi hiraabtun dhagaaji mangleyma ko'onaari sidii wadaadada gaarhaan.
Oo ma isqarxiyey?
Bismillaahi raxmaan raxiim, afka Allah kanaga waree yarow kaba dhibka qabna wiinagaas oo garahay inteseedan un mayan behay gabalka lileeye Xudur Xudur aan bahi halugu basdee waaryan mangmako oodanaadaw.
War ma Xudur buu weeraray haddana?
War warkiinka dhahgalo aanel garaaba salaan aha. Marka garaaba salaan Xuduranka bahi wasiirkii hore oo gaashaandhiga la asili jiri oo aawogay Shariif kanna isku siib kanna niinsaar us eri jari ni daba kahi awroobo Mansuur meelbah ku jeeda innagado madiidna wasiirkun la siibayna wali dabakiya gordu waaye ana awroobo Mansuurna abala seeda oo iidinka jeehka ku tabi. War reedkay mehalaytan mayna suubideen erdoone ka ale reed wasiirkun kan eh ana wili shaki oo ka jira aw Shariif ino ko aarsoy le kanna siib kanna saar aw Shariif ma ernehe koy ku aarsoy islo ino leey iyona in kale ma gordaw ana wasiirkun.
Warniyow, sanadkii 60kii oo calankeenna la saaray sidii soo baahaa sakiin maanta miyaa?
War suldaanti maadame eray sareeyo manusqaamow kanna siib kanna saar sidii nagadawa aragaane waari warya.
War qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ayuu ahaa, welina lagama jawaabina, dadka been ha u sheegina.
Adduunyada Ilaahay waxay ugu daran odagaas kiikiigle, been buu dadka ku baabi'iye. War Masuur Robo marruu isoo dhiibe, marruu dawladda isoo dhiibaniyo, beenta dadka dhaaf.
Adeer, warkaagu wuxuu og yahay warkii abwaan Indha Geelle isagaa dhihi jiray: "Allow yaa isgarabsada, kollay kalema guurtaan."
War heeda ciidamo militari ah oo kuwii cirka ka soo daada jiray oo Danab la dhihi jiray hoggaaminahaya. Warya beeldolo amiinta idiin sheegayo meel fog in la qabsaday ha ka dhigana, isbaarada u dambayso Afgoy shishadeeda taallo waaye.
War dara maahana, waa Daacish Al-Shabaab. Waxa Puntland ee tiri heegan baa uga jirnaa. Waxayna yidhahdeen Puntland markii ay duqaynta cirka Al-Shabaab iyo Daacish ka soo kala cararaan ayaan ka baqaynaa bay yidhahan, halhal inay magaalooyinka soo galaan, ilgooniyaan ku fiirinaa bay yidhahdeen. Gabadhii ayadoo arri la joogta aragtay mid ordaayana ha soo sheegtay yidhaha, abaalmarin baan siinaynaa.
Warniyow, dadka beenta ha u sheegin. Madaxweynaha waa tii hore abaalmarinta u ballan qaaday, qofkii qarax soo sheegana waa siina tuu yidhi, weli nima dhiibin.
War horta madaxweynaha Gmail ma leeyahay?
Warnimayo, sheeko cajiiba. Nimankii amiirada ahaa oo la xidhxidhay oo Sacuudiga oo la yidhi musuq maasuq bay sameeyeen, mid ka mid ah $1 bilyan uu bixiyaa la yidhi uu xabsigiisii ku gata. Milyan maaha, wuxuu waa bilyan dollar. Anugu marka waa baqayaayoo bini'aadanka baadiyaha midka jooga, midka magaalooyinka joogaba inay lacag ka dhigaanaanba ka baqaya.
Arnimo yahow, kaas annaga inaa xidhanaa nagu fiicne, inuu noo xidhnaada aad u wanaagsanaa leedkaas.
War haadha Libiya dadka lagu kala gataaye, haddaa bil'aadan beeca rabto saxaraha aad.
War anii war siinhaaye, madaxweynigii Kuuriya kii jaagadii hiirnaayay magaajayna aysiin kushal reebne joom kiin jangalalalow leeraay eedan hinjibi ma eray Dabeelhayda dabalanka dare dorsudo waari. Donald Trump san waalnang makoogayne. Daba ka dhajiye wari gantaal gantaal ahis la ahis ee madaga ku dhawaa wari.
Warnimayo warmaysiine, Donald Trump wuxuu u dirsaday ergo Kuuriyada Waqooyi, hase yeeshee waa laga diido. Waxaa la yidhi ergadaada nooma imaan karto.
Donald Trump ergada ma Twitter buu ugu diray Kuuriya?
War Donald Trump afaariis wax kama ogide, odayo qarmaanka ha ku wareerin. Twitter ayuu ugu diray hambalyadii Uhuru Kenyatta caleemasaarka, wuxuuna yidhi saaxiib raalliga oo kaama soo gaari karee, qofna kuma soo diri karee, Twitter ka akhrisuu dhaa.
Goor aan goor ahaynaad baraarugtaane, Vladimir Putin inuu weerarayo Maraykanka horaa loo ogaa.
Ariyaa tanoo kale arkay. Ar Ciraaq ninkii weeraray George Bush oo ahay niyow nin waalan baata.
War adeerow, beenta naga joojiya. Caleemasaarka Uhuru Kenyatta kama qayb gelin madaxweynaha hore Liibiya Mucamar Al Khadaafi.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha cusub ee Somaliland magaciisa ma taqaanin?
Waa naga tag, Raila Odinga la yidhaha, wuxuuna iscaleema saarayaa bil kadib.
War waxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa la yidhaahdaa, welina lama caleemo saarin. Uhuru Kenyatta ku soo xiga caleemasaarkiisa.
War xaafinu ku qaybgelayn uu sheegay caleemasaarkaas.
War nimayow, niman waalanoo madaxa dabka rabaa tiine, nagu kala wada meeshaan.
Adaa ugu waalan dadka, adaa waalan.